Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada beesha Ciise oo kala ciiriyey ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo si toosa u taageeray ciidamada beesha Ciise, hub iyo sidoo kale saanad ciidan ayuuna usoo diray. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dhisi doonaan dowlad ka madax bannaan midda haatan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa laga filan karaa tallaabada ay qaadayaan mucaaradka iyo shirka dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland? Hanjabaado ayayna sidoo kale mucaaradka ay hawada u mariyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa hanjabaadan iyo shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka hore soo dhowaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada beelweynta Ciise ayaa waxaa la shaaciyay inay si toosa u kala ciiriyeen ciidamadii ka tirsanaa kuwa militariga Somaliland, kuwaas oo ka sugnaa duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Fariisimo kala duwan ayayna sidoo kale ciidamadan waxay ku lahaayeen duleedka magaalada Saylac, waxaana sidoo kale la shaaciyey in ciidamada beesha Ciise oo aada u qalabaysan, si aadahna markaasi hubaysan, in ay markaasi ay ku soo dhowaadeen ciidamadii militariga Somaliland. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay markaasi ay banneeyeen goobo iyo sidoo kale fariisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Saylac. Wararka qaarkood oo aynu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga Somaliland lagu amray in ay dib u gurasho ay sameeyaan, sidoo kalena aysan dagaalamin, maadaama beeshan ay si aad ah markaasi u cadhaysan tahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaana sidoo kale amar waxa uu siiyey ciidamada militariga Somaliland, waxaana sidoo kaleeto lagu amray in ay markaasi dib u gurasho ay sameeyaan, sidoo kalena aysan wax dagaal ay sameynin, maadaama beeshan ay tabasho ay qabto. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaana sidoo kaleeto waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in markaasi beeshan ay tabasho ay qabto, tabashadan inta laga xalinayana ay markaasi muhiim ay tahay in aanan beeshan aanan lala dagaalamin, sidoo kalena awood aanan loo adeegsanin, aanan la muquuninin, siduu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciro ayaa sidoo kaleeto waxa uu ku amray ciidamada Somaliland inay dib u gurasho ay sameeyaan, sidoo kalena guddi ayaa weli waxay ku sugan yihiin magaalada Saylac iyo gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Guddigan ayaana sidoo kale waxay yihiin guddiga nabadeynta uu diray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana sidoo kaleeto guddigan ay markaasi bilaabeen waan waan iyo sidoo kale wadahadallo ay la qaadanayaan beesha Ciise. Beesha Ciise ayaana waxay dagaalo adag ay markaasi ay kula jirtaa ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Gadabuursi, waxaana sidoo kaleeto ay muuqanayso in haatan ay markaasi weli xiisadu ay taagan tahay. Lama oga haddii markaasi guddigan ay ku fashilmaan waanwaanta iyo sidoo kale wadahadallada, tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan ciidamada militariga ah ee Somaliland. Waxaase markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka warsugayaa waanwaantan iyo sidoo kale wadahadalladan oo ay guddigu ay markaasi wadaan ee la xiriirta in xaaladda gobolka Salal markaasi nabad iyo sidoo kale waanwaan lagu bilaabo amaba sidoo kale laga bilaabo. Beesha Gadabuursi ayaa iyadana waxay sidoo kaleeto wadaa dhaqdhaqaaqeedii ugu dambeeyey, waxaanay sidoo kale ay shaacisay inay dagaalami doonaan oo ay iska difaaci doonaan ciidamada beesha Ciise. Waxaana sidoo kale aanan loogeyn qaabka markaasi beeshan ay ula dagaalami doonto, laakiin iyadana sidoo kale hanjabaado ayay odayaasheedii dhaqanka iyo duubabkeediiba ay markaasi ay shaaciyeen, waxaanay ku dhawaaqeen inay dagaalami doonaan, sidoo kale inay isdifaaci doonaan. Dhulka howdka tababaro kala duwan ayaa sidoo kale soconaya. Maleeshiyaadkan aad ayaa loo qalabeynayaa. Dadkan waxay ahaayeen dad reer guura ah, ma ahayn dad dagaalama. Waxaana sidoo kale marka muuqaaladooda la daawado laga dheehan karaa in ay yihiin dad markaasi aada loo qasbay, sidoo kalena ay yihiin dad awoodihii iyo xilalkii Somaliland laga ilaaliyey, oo ah markaasi dad doonaya in sharaftooda iyo sidoo kale cirdigoodaba iyagu ay markaasi ay difaacdaan. Waxaana sidoo kale muuqanayso in haatan labada beeloodba ay si aada markaasi isu hubeeyeen. Beesha Gadabuursi iyada marka loo fiiriyo Somaliland dagaalo adag oo aada u badan Ma dhexeeyo, laakiin waxay dagaalo adag ay kala dhexeeyaan ciidamada markaasi beesha Ciise. Beesha Ciise aad ayay sidoo kale u careysan tahay tallaabadii lagu hor istaagay ee bandhiga buugga Xeer Ciise, ayayna sidoo kaleeto caro xoogan ee ka muujisay, waxaana ay taageero iyo dhaqaalaba ay weydiisteen dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda wadanka Jabuuti. Waxaana ugu dambeyntii markaasi dowladda Jabuuti ay taageertay beesha Ciise, iyadoona hub iyo saanad ciidan markaasi usoo dirtay. Waxaana haatan mar kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo isagana markaasi uu ku dhawaaqay in uu si toosa u taageeri doono beesha Ciise. Sidoo kalena waxaa muuqanayso in uu shaaciyey in hub iyo saanad ciidanba uu siin doono, waxaana tani ay markaasi ay sababtay in ciidamadii Somaliland xuduudda laga soo ceeriyo. Haatanna mar kale haddana Saylac duleedkeedii fariisime ay ku sugnaayeen dib u gurashay sameeyeen, inkastoo markaasi madaxweynaha Somaliland uu amray in aysan dagaalamin inta markaasi tabashada beeshan ay qabto laga xalinayo. Isaga iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaana dhowaan waxaa la qorsheynayaa in ay gaaraan magaalada Saylac ee gobolka Salal, waxaana guddi nabadeyna haatan ay ku sugan halkaasi. Isaga ayaana sidoo kale waxa uu tegi doonaa magaalada Saylac. Waayahay, qodobkaas haddii aynu intaasi kaga gudubno, aragtidaada sidoo kale nala wadaag. Sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi beesha Ciise, awoodda iyo sidoo kale taageerada ay helayso? Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho, xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa kulamo isdaba jooga waxay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto kulamadani ay markaasi kaga gol leeyihiin sidii ay iyaga ay markaasi u samaysan lahaayeen cududooda iyo sidoo kale awoodooda. Wararka qaarkood oo aynu helayna ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan qaabka markaasi loo dhisi karo dowlad markaasi ka madax bannaan midda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada isdaba joogga ah ee halkaas ka dhacaya ayaana sidoo kaleeto wararka qaarkood oo aynu helayno waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in ujeedadooda ugu weyn ay tahay markaasi in dowlad cusub la dhiso. Ugu horeyn shirka Kismaayo marka uu dhaco ayaana ajandaha ugu weyn waxa uu yahay in hal qodob la hordhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas ayaana sidoo kale waxa uu yahay in ugu horeyn uu aqbalo in markaasi doorasho heshiis lagu wada yahay la aado. Haddii uu markaasi uu diido madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho heshiis lagu wada yahay, in ay mucaaradku ay magaalada Kismaayo ay kaga dhawaaqi doonaan dowlad ka madax bannaan midda haatan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano ayaa lasoo dhisi doonaa, gaar ahaan labada aqal ee golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee sanatarada, iyo sidoo kaleeto waxaa lasoo dhisi doonaa guddi doorasho siduu qorshuhu yahay. Guddigaas ayaana sidoo kale waxay shaacin doonaan doorashada la qabanayo iyo sidoo kale qaabka loo gelayo, haddii markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaga adeego in uu isaga markaasi uu sii wato arrimihiisa doorashada qofkii codka. Dabayaaqada bishan ayayna dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi ay ku dhawaaqday in degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho looga dareeri doono doorashadii dadweynaha, waxaana sidoo kaleeto tani markaasi walaac xoogan ka muujiyay xubnaha mucaaradku. Waxay ishaaciyeen in ay tallaabo degdeg ah ay markaasi ay qaadi doonaan. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay kaga dhigan tahay sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa arrimaha markaasi jira. Haatan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana sidoo kale soconaya durbaba, waxaana sidoo kaleeto arrintani ay markaasi ay muujinaysaa in walaaceedu uu markaasi uu yahay mid aanan lasoo koobi karin. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu shaaciyey in gaboodfallo ay dowladda Soomaaliya ay markaasi ay ka geysanayso degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in gaboodfallada la geystay ay markaasi ay qeyb ay ka yihiin in qof shacab ah in la dilay, sidoo kaleetana markaasi gaari lagu daba xiray oo ay booliisku ay jiideen. Waxa uu sheegay in dhaqankaasi lagu yaqiinay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu intaas uu ku daray in aanan marnaba loo dulqaadan doonin tallaabooyinkan qaldan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, isagoona sidoo kale intaas ku daray in ay qaadi doonaan awood iyo sidoo kale tallaabo degdeg ah oo lagula xisaabtami doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shariifka caro xoogan ayaana sidoo kale ka muuqatay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, isagana ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa isagana warbaahinta la hadlay, waxaana uu sidoo kale uu shaaciyey in shirarka mucaaradka uu ka duwan yahay shirarkii hore. Waxa uu sheegay in awood iyo sidoo kale cudud la isugu dari doono sidii culeyska loo saari lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mucaaradku markan kama laba labeyn doonaan sida uu qorshuhu yahay arrintan. Go-aankan waa midkii ugu dambeeyey oo ujeedadoodu uu yahay in si deg deg ah ay tallaabo ay markaasi ay u qaadayaan. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in shirka Kismaayo oo maalinimada Khamiista uu ka furmi doono magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Kulamada mucaaradka ay ku leeyihiin weli magaalada Muqdisho iyo shirarkan isdaba jooga, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan iskula wadaagi doonaa.